الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
الحمد لله على نعمائه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، والصلاة والسلام على النبي المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه الكرام البررة الأتقياء وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى لنفوز أمام الله يوم المعاد. Walaalayaal, sidaa dhegaysanayseen khudbaddeennu waxay ka hadlaysay ilaalinta carabka. Ayaamihii qaaliga ahaa ee cibaadada ayaynu ku dhex jirnaa. Noocyada kala duwan cibaadada waynu ka hadalnay, laakiin waa lagama maarmaan inaynu ka hadalno cibaadadeenna wixii duminaya ama khatar ku ah carabka iyo qur'aanka. Carabka siduu qur'aanku uga hadlay ama uga digay khatartiisa ayaynu horraysiin, kadibna xadiidka rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxaynu ku xigsiin doonaa aathaarta iyo xigmadihii dadkii saalixiinta inaga horreeyey iyo saxaabadii. Nicmooyinka ugu waaweyn buu carabku ka mid yahay sidaynu ogsoonnahay. Ilaahayna wuu inoogu manno sheegtay subxaanahu wa tacaala: alam najcal lahu caynayni wa lisaanan wa shafatayn wahadaynaahu najdayn. Ilaahay isagoo inoo gallad sheeganaya wuxuu uhi: miyaanaan qofkii siinin carab? Carabka qofka waayey ama aan hadli karaynuun eeg oo isag taag inta latiifo ama inta faa'iido ee uu waayey, hadday dhadhan tahay, hadday hadal tahay, iyo haddii ay tahay wax badan oo kale oo qofku uu dareemayo. Qur-aanka Ilaahay waxa uu ku xusay waxaynu ku hadlayno inaanu ahayn wax la weydaaranayo sidaynu malaynayno ama iska fudud inaanu ahayn, laakiin uu qoran yahay oo uu daabacan yahay. Ilaahayna khalqi uu leeyahay buu u dirsaday. Maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Ilaahay wuxuu ku sameeyey cumuum, wax kasta oo qofku uu ku hadlayo malag baa tirinaya ilaalinayana. Raqiibun catiid, malag waliba kuwa malaa'igta sharka qoraya, kuwa khayrka qoraya, tiriyana wuu yahay, ilaaliyana wuu yahay. Bal hadda waxaad ku xisaabtantaa adugu markaad hadlaysa dareenkaasi ma kugu jiraa? Dareenkaasi in ragus inay malaa'ig u soo shaqo tagtay intaa afkaaga ka soo baxaysa, bal taa ka fikir, markaasaa laga yaabaa inaynu xisaabtami karno. Mar kale Rabbi wuxuu xusay subxaana wa tacaala ummadda waxyaabaha kala geeya inuu ka mid yahay carab. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaskar qowmun min qowmin casaa an yakunuu khayran minhum walaa nisaaun min nisaa'in casaa an yakuna khayran minhun walaa talmizuu anfusakum walaa tanaabazuu bilalqaab bi'sa lismu lfusuuqu bacda aliimaan waman lam yatub fa ulaa'ika hum aldaalimuun. Waa dheeldheelkii laysku dheeldheelayey, xaqiraaddii la isxaqirayey, magacyadii xumaa la isu bixinayey, dacaayadii la is odhanayey, intii oo dhamme carabkay ka soo fulayeen. Intaba suuradda aadaabtii akhlaaqda ka warramaysu Ilaahay kaga digay subxaana wa tacaala. Waa wax badan oo shaqo inoo ah markaynaan dafiri karayn, aynaan dafiri karayn. Nebi Maxamed wuxuu xusay calayhi salaatu wasalaam dadku asxaabigii Mucaad la odhanayay buu u dardaarmay oo waxa jannada lagu galaa buu u sheegay, isagoo dabcan dee dadka ummadoo dhan u wada sheegaya rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Talooyin badan buu siiyeyoo waxa uu ugu soo gebagabeeyey: waxa aan kuu sheego dhan waxa kuu wada koobi karaa carabkaasood ilaaliso, carabkaasuun ilaali buu. Waxaa wanaaggeen kuu soo sheegay kaasaa kugu intaasaa kugu fillaan doonta. Markaa Mucaad wuxuu yidhi: oo miyaana loo qabsanayaa waxaanaanu daldalayno ee waxaanaanu ku dhawaaqayno? Si saraaxad le buu la hadlay nabiga calayhi salaatu wasalaam, aabbihii ummadda.
Wuxuu u sheegayaa wuxuu dadku dareemayaan, ma intan waxaanaanu ku hadlayno markaasaa naloo qabsanaya. Rasuulku wuxuu ku yihi sala allahu calayhi wasalam, hooyadaa kaa goblantae, dadka waxa naarta afgembi ugu rida carabadu waxay xagaafeen, sida cagaftoo kale. Carabku waxbuu dumiyaaye, dal iyo dad iyo diinba wuu dumiyaaye, carabku waxa uu xagaafay baa dadka naarta afgembi loogu ridaa, ayuu rasuulku yihi sala allahu calayhi wasalam. Ha fudaydsan, haddaan af xumaanin gacani ma xumaata bay yidhahaan Soomaalidu. Dagaalka af baa ka horeeya. Xadiid saxiixeynka ku sugan nebigu wuxuu ku yihi calayhi salaatu wasalaam: ina alcabda la yatakalamu bilkalimati maa yulqi laha baalan aw maa yatabayanu fiiha yahwii biha fi nnaar, calaa macna xadiid. Qofku kelmadunbuu ku dhawaaqaya, isma laha halkaasay gaadhaysa, isma laha dhibaatadaasay keenaysa, isma laha saasay Ilaahay uga cadhaysiinaysa. Waa kelima min sakhat illaah, waa kelmad Ilaahay ka cadhaysiinaysa. Muddo dheer buu naarta ugu sii dhaadhacayaa buu rasuulku yihi sala allahu calayhi wasalam. Maxaad u malayn kelmaddii oo maantana alaab loo helay, adduunka oo dhan lagu gaadhsiinayo, si dhib yarna wax loogu fadeexadayn karo. Asxaabi la yidhaha Sufyaan ibnu Cabdilaahi Athaqafi baa isagoo ina matelaya, afhayeenno inoo ah wixii wanaaga nabiga inuu inoo weydiiyo, rasuulka wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: yaa rasuula allahi, maa huwa akhwafu maa takhaafu calay? Maxaa ugu badane iigu cabsi badantay? Bal sharka aan iska ilaaliye, waxa ugu badaneed iigu cabsi badanteen iska ilaaliya waa maxay? Markaa rasuulku wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: kufa calayka haada. Carabku qabto, wuxu uhi carabkaasun iska xeji, nin weyn oo adag baad noqon doontaayoo miisaamankaa haddii aad waxa aad ku wadaysa ama ku hadlaysa ilaalin karto. Min xusni islaami almar'i tarkuhu maa laa yacniih. Qofka islaamnimadiisa wanaaggeeda waxaa ka mida buu rasuulku sala allahu calayhi wasalam inuu iska daayo wixii aan dani ugu jirin, diin iyo dunyo mid dhan walba. Sidee baynu markaa ku badbaadi karnaa? Isagaayna tilmaamaya rasuulkeenu sala allahu calayhi wasalam sida looga dabaalan karo dhibaatada carabka ayuu inoo sheegay oo waxau uhi: man kaana yuuminu billahi walyowmi alaakhiri falyaqul khayran aw liyasmut. Qofka Ilaahay aakhiro rumaysani ama khayr ha ku hadla ama ha aamuso. Imaamu Nawawi raximahullah markuu sharxaya xadiidka waxa uu leeyahy, dee qofku waa inuu horta intaanu hadal ka fiirsada hadalka, ile markaasuu miisaami karaa shar iyo khayrka uu yahay. Caaisha iyadoo Nebi Maxamed ag joogta calayhi salaatu wasalaam ayaa saxaabiyad kale oo xaasaska nebiga ka mid ahaa ayaa wax ka sheegtay oo waxay tidhi: xasbuka min Safiyata annaha kada. Safiya waxaa kaaga filan inay caynkaa tahay. Caynkeebay tahay? Riwaayooyinka qaarkood waxay tilmaamayaan waxay tidhi way gaabantay. Dee heblaayadaa kale ee layla qabo maxaad xaggeeda ka sii eegi, way gaabantahay unba intaasay tidhi. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam kelmaddiisii caanka ahayd buu ku yidhi: kelmaddaa aad tidhi imika ama cantuugadaa aad walaashaadaa hilibkeeda goosatay, haddii badda lagu ridi lahaa way tarrixi lahayd dhiigga iyo urta iyo dheecaanka. Ummadaha muslimiinta ah wakhti kastay joogaanba ummadda islaamka dardaaran buu nebigu kaga tegay calayhi salaatu wasalaam. Shirweynihii uu kaga anbabaxayay ummadda islaamka, xajat alwadaac: ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum calaykum xaraam ka xurmati yowmikum hada fii shahrikum hada fii baladikum hada. Ummad yahay buu nebigu leeyahy, waa xaaraan inaad ku xadgudubtaan dhiiggiinna iyo sharaftiinna iyo maalkiinna. Marka sharaftoo meel lagaga dhaco oo la caayo oo lagu xadgudbo oo lagu gardaroodo oo carabka lagu cuno weeyatuu nebigu ka digaya. Muqadasaadkana wax loo dhimay bay la mid tahay buui, maalmahan qaaliga iyo beledulxaraamkan iyo kacbadan, dhulkaasoo dhan oo la waxyeeleeyey ayaa ay u dhigantaa buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Saxiixa waxaa ku sugnaa inuu nebigu soo maray, xadiid saxiixa, habeen la guuro geliyay baa rasuulku wuxuu arkay dad sidaa cidiyo dhaadheer lahoo wejigooda iyo laabtooda iyo intaa hore dhiig ka sii daynaya oo rifaya. Markii malaa'igtii la socotay weydiiyeyna waxay idhaahdeen: haaulaa'i aladiina yaakuluuna luxuuma annaasi wayaqacuuna fii acraadihim. Waa dadkii dadka hilibkooda cunayay, sharaftoodana duri jiray. Macnaha markay nusuusta akhriyayno waxaad barbar wadaysaa maskaxda aad ku soo xaadirinaysa Sawirka aada leedahay ama inagu aynu dhammaanteen leenahay iyo xaaladaada, waxaa daliilku sheegaya, waxaa la inoogu sheegayaa si aynu nafteenna ugu eegno, aynu ugu miisaano. Asxaabi Maaciz la odhan jiray baa sinaystay, sinadii buu qirtay, maxkamadda horteeda kaga caddaatay, xeer ciqaabeedkiibuu nebigu ku fuliyo, waa la dilay. Markii laga soo dareeray aaskii ayaa laba asxaabi oo nebiga ag socda ayaa ninkii xantayoo mid baa wuxuu ihi baleeg wuu iska qiranayaa sidii aygaa loo garaacay imikoo loo dilay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam jawaabtii wuxuu doonay inuu ka dhiga mid camaliya oo muuqaala ama ficila. Xoogaa markay socdeen buu dameer bakhtiyey oo fuuray ayaa uu soo maray. Markaa wuxuu ihi labadiinnu waa idinkii goortii dhaweyta hadalkan lahaaye, bal hadda dameerkan cuna. Dee saanu u cuni karnaa bay yidhahan, waa dameer baktiyo xaaraan ahaa siina bakti. Marka wuxuu ihi wixii aa kolkii hore geysateen baa ka xun dameerkan baktiyo la cuno. Wamaa xaaluna alyowm, xaalkeennuna waa maxay? Dameer baktiyey oo fuuray in baktigiisa la cunaabaa ka sahlan buu dadkan ninkaa Ilaahay u toobadkeene la dilayna wax ka sheegteen. Arrintu ma aha cibaado badan, laakiin waa carab la ilaaliyo. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam waa xadiid saxiixa oo saxiixu tarqiib ku sugan. In asxaabiya warbixin nebiga siiya wuxuu yihi labadaa dumar ahee jaarka ah midi way salaad badan tahay oo way soom badan tahay, sadaqadeeduna way badan tahay, laakiin jaarkay carabkeeda ku dhibtaa, naartay ku jirtaa buu nebigu yihi, naartay galaysa. Ilaahay baa ogeysiiyey, iskama odhanaya rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Ta xaggaa ka xigtaana salaadeedi iyo soonkeeduba uu yar yahay, sadaqadana in yaroo gadhoodhaa bay bixisaayoo fudadaho aan wax badan haynin, aan wax badan ahayn, laakiin waa laga nabadgelay buuhi, dadka jaarka way nabadgelisay. Hiya fi ljanna buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, taasina jannaday gashay. Innagu haddaynaan sidaa daliiladu inoola hadlayaan u dareemaynin, aynu eegna asxaabta iyo dadkii saalixiinta diinta Ilaahay u nuuriyey ee diintu ay qalbigooda si fiican u gaadhay, tarbiyadda nebiga ka qaatay calayhi salaatu wasalaam, siday u dareemayeen digniinta sharciga. Cabdillaahi bnu Cumar ayaa wuxuu arkay Abuubakar oo carabka saa u qabtay oo wuxu uhi maxaa dhacay? Maxaad miyuu ku xanuunayaa? Maxaa kaaga dhacay? Waa sidee? Wuxuu uhi hada aladii awradani almawaarid, aniga kaasunbaa halaagaya. Waa kuma ka hadalkaali? Waa Abuubakar Sidiiq oo nebiyada marka laga yimaado ummadoo dhan u fadli badan. Cabdillaahi bnu Mascuud wuxuu odhan jiray yaa lisaan qul khayran taghnam aw iskut taslam min qabli an tandam. Qul khayran taghnam aw iskut can sharin taslam min qabli an tandam. Carab yahow buu leeyahay, khayr ku dhawaaq si aad qaniimad u hesho iyo horumar, sharkana ka aamus si aad u nabad gasho intaanad murugoonin. Carabka dee mushkiladdu kuma gaar aha, waa qofka o dhan. Mucaawiya imaamkii weynaa, madaxweynihii muslimiinta, isagoo wakhtigaa saxaabigaas ayaa nimanba agtiisa ku sheekaystay oo waxbay sheeg sheegeen. Axnaf ibnu Qays taabicigii la odhan jiray ee aqoontiiyo fasaaxadda badnaa xakiimka ahaa ayaa mukhadran buu ahaa, nebiga wuu soo gaadhay laakiin muu arag, ayaa isagu wuu iska aamusay. Mucaawiya markuu arkay dadkii kala wada sheekaynaya, dadkuna had iyo jeer madaxweyneyaasha iyo dadka madaxda markay ag fadhiistaan ka qoslin iyo maaweelo iyo iska dhaadhicintaas kaga yaro badan iyo inay ka farxiyaan, wuu iska aamusay isagu. Markaa wuxuu uhi maxaad u aamustay adigu? Madaxweyne baa odhanaya maxaad u aamustay? Dee waxaan u aamusay buu ihi akhsha allaha in kadabtu wa akhshaaka in sadaqtu. Haddaan been sheego Ilaahay baan ka cabsanaya, haddaan run sheegana adaan kaa cabsanaya. Marka intaynu isku dhici lahayn waan iska aamusay buui. Waa laga yaaba waxyaabuhu ka aamusayna dee inaanay markaa wax khatar weyn keenaya ahayn. Cabdillaahi ibnu Mubaarak oo la garanayo dee nin caabida buu ahaa mujaahida, waxa uu la hadlay Sufyaanu Thawri oo fuqahada ka mid ah.
Markaa wuxuu ninkan Abu Xaniife la idhaahdo, waa imaamkii weynaa saaxibulmadhab, waxa weeyaan bu laa yakhtaabu nnaas xataa maa yakhtaabu caduwan lahu, cid kale iska daayo ma xanta cadowgiisa, cadow ma xanta buu ihi xataa. Sufyaan Thawri wuxuu ihi huwa wallaahi acqalu min an yusallita calaa xasanaati man yadhabu biha. Abu Xaniifa wuu ka caqli badan yahay buu ihi camalkiisa inuu cid un iska siisiiyo, camalku samaynayo dadkanuu xamanayuunbaa qaadanaya dee qiyaamaha buu ujeedaa. Marka waa qof soo rawaxay intuu macaash badan soo shaqaystay, dad xashiish sita uun iyo cudur kala wareegaya macaashkiisii u xambaarinaya. Cumar ibnu Cabdilcasiis oo aynu taariikhdiisa marar badan ka warrannay, kelmadaha dhaxalgalka ah oo inooga tega waxaa ka mid a wuxu uhi adrakna asalaf wahum laa yarawna alcibaadata fi alsawmi walaa fi alsalaati walaakin alkafi can acraadi annaas, faqaa'imu lleyli wa saa'imu annahaar in lam yaxfad lisaanahu aflasa yowma alqiyaama. Dadkaanu soo gaadhnay saxaabadii iyo saalixiintii buu idhi cibaadada umay arkaynin soon iyo salaad keliya, laakiin waxay u arkayeen carabkaoo laga ilaaliyo cirdiga dadka, sharafta dadka inuu ku xadgudbo laga ilaaliyo ayaa ay u arkayeen cibaadada. Taana waxaan u leeyahay buuhi qofka habeenkii cibaado isu taagay, maalintiina soom isu taagay, hadduu carabkii ilaalin waayo camalkiisii wuu ka wareegay, maalinta qiyaamaha wuu caydhoobay, natiijada halkaasuu ka soo saaraya. Marka wixii kuu badbaadinaya camalkaagaasi waa cibaado. Cali bna Abi Aalib waxau ihi afdalu alcibaadati asamt waintidaaru alfaraj. Cibaadada waxaa u fadli badan aamuska iyo markay dhibaata kugu timaada inaad Ilaahay faraj ka sugto, oonaad argagixin oonaad ka kanaanin. Waa xigmado qaaliyahoo laga qoray salafuna saalix. Marka cibaadooyinku ku jiraa buu ihi inaad aamusto oo wixii xun aad ka aamusto. Abudardaa isaguna saxaabigaas wuxuu ina barayaa dawada dadkeenna nagnagle hore usoo fadhiyaya ee murmaya, dawadu ina barayaa, bal hadda saynu cashar u qaadan lahayn. Oo waxau ihi tacalamuu samta kamaa tacallamuuna alkalaam fa ina samta xilmun cadiim wa kun ilaa an tasmaca axrasa minka ilaa an tatakalam. Wuxuu ihi aamuska waa la bartaa sida hadalka loo barto, bal markaa naftiina ku rabeeya inaad mawjadeeda naaqustaanoo hadday dallacnayd, macnaha inaad nafta barto, bal isku day aamuska maanta saddex kelmadood ka jar, beritaa shan ka jar, bal hadda isku daya buui dadku siduu hadalka u barta aamuskana waa loo barta. Waxaanaad badsataa buu ihi dhegaysiga inaad badiso, ku dadaal intaad hadalka badin lahayd, wax wanaagsan baana la dhegaysanaya. Isaguna wuxuu lahaa nin ka mid a atbaacu taabiciintii oo la odhan jiray Wahayb ibnulward raximahu llah, nin isaguna cibaado badan buu ahaa, dee dadkaa xigmadaha ka tegey, xalaal cunna wuu ahaa. Bishrulxaarith waxa uu lahaa dadka had iyo jeer ducadooda la aqbalayo ama camalkooda waxaa ka mida buu lahaa Wahayb ibnulward. Haatufkaa la hadli jiray bay ayay isla qirayaan dad badan oo saaxiibadii ahaa, sida taraajimka ku qoran. Wixii markuu gef ku dhaco waa loo digi jiray, wax wanaagsan waa lagu hambalyeyn jiray. Waxa uu lahaa alxikmatu 10 ajzaa fa tiscatu minha fi samt waalcaashiratu cuslat nnaas. Waxyaabaha ina caawin karay ka mid tahay xikmaddu. Marka 10 qaybood loo qaybiyo, sagaalba aamuska ah, midda tobnaadna waaba dadkood ka durugta buui, dadkood ka durugto. Marka waxyaabaha ina caawin karay ka mid tahay baahi weynoo aada u qabta iyo markaad la muraadsanaysa iyo markaad arrimo leedahay mooyaane, mukhaaladatu nnaas, in dadka si bilaa macno ah oo xikmad darro ah oo wakhti la-aana aada la qaadato oo laqwiga iyo bilaa macnaha iyo waxaa markaa aada halkaa ku wada qaadataan. Marka qofku inuu danihiisa gaarkaa diin iyo dunyaba iska qabsado, cuslatu nnaas, oonu dadka dhexgalkooda aada u badinin ilaa maruu faa'iido keenaya mooyaane. Waxyaaba kaa caawin karay ka mid tahay inaad yaraysato carabka aynu joojin kari laanahay, aynu xejin kari laanahay, kaaga iyo ka walaalkaa midnaba, iyo aamusko aynu baranno sidaa ay noo dardaarmayaan saxaabada ridwaanullaahi calayhim iyo dadkii wanaagsanaa. Waxa aynu wadnay khayr ahaynu dadaalayno, hadduu soom yahay, salaad yahay, sadaqo yahay, camalkaa kala duwan aynu la khushuucsanay, aynu u haraadnay, aynu u dhididnay. De waa nacasnimo weyn haddii maalinkaad ugu baahi badnayd lala wareego un oo la shubto un oo adiga lagugu raro xumaan dad kale uu soo xambaarsanaa. Marka inaynu saa u fikirnaabaa muhiima.
Inaynaan dad u shaqayna, inagu aynu shaqaysano. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna itibaaca, wa arina albaaila baatila warzuqna ijtinaabah. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا تقبل، اللهم تقبل صلاتنا وصيامنا وأعمالنا كلها يا أرحم الراحمين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين وانصر المستضعفين والمجاهدين في سبيلك في كل مكان يا أرحم الراحمين. اللهم أسقنا الغيث والرحمة ولا تجعلنا من القانطين. اللهم إنك كنت غفارا فأرسل السماء علينا مدرارا. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وأقم الصلاة.